Digsiga dhan in laga foqo ma jeediin? Yaa meeshaan hadda waxaan qasanaynaa waraangadeeni, aan qasanaynaa waraangada oo xalwada ku sameysanayno. Waa 5 qaado, 5 qaado oo waraanga. Waxba muxuu ahay ha ku zaa-idin hana ka yareynin. Kiilada markaa sameysanaysid waa shantaas qaado. Koow waa ujeediin, labo waa ujeediin, saddex, xalwo qurux badanaa kaaga soo bixiyay, afar waa ujeediin, 5 qaado. Shantaas qaado waa hal bakeeri oo waraanga. Inaa aragteenaan jeclahay hadduu Ilaah yiraahdo. Waa 5 qaado oo waraanga. Ka sacfaraanka waa kana, sidaan waaye. Xabadda koowaad aa idin tusaaya. Kulli furfuriday u baahan yihiin, fahanteen? Saana u furaysaa, xaanshadaana ku laaban yahay, yow kaa gaarin jikada dhulkeeda, waayo jaalow ka dhigayaa, mafahanteen? Waa ujeedin in intaasaa ku jirta. Kulligood waa soo wada furaya, maca kan saasaa u furayaa insha Allah. Waa ujeedin, waxaa ku duuban xaansho kale, warqad kalea ku duuban, waa ujeediin. Yow jikada kaa gaarin, intabihi ama iska ilaali sow dhulka kaaga gaarin, mafahanteen? Waa ujeediin. Kan labaadna yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Kan labaadna waa kay. Kan saddexaadaan soo furayaa, ila socda hadduu Ilaa yiraahdo. Saddexaadna waa kay, waa kusoo shubay. Hadda waxaan kusoo shubayaa halkii bakeeri oo shaaha ahaay. Waa kaay, halkii bakeeri shaahaan kusoo shubayaa, ujeediin, maasha Allah. Meeshaan waxaa noogu soo baxay xalwo qurux badan oo kaala arago yaa laga sheekeyn karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Sokorteena hadda kusoo shubanaynaa. Kow waraangada iyo waxaan diyaarsanay shaahiga iyo sacfaraanka isku soo darsaday. Waa kaay, hadda ujeedin, color qurux badan oo yellow waa kasoo baxay. Ila socda insha Allah. Step two, step two waa ujeediin. Hadda waxa waaye, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow noo fududay. Haddana waxa waaye saacaddan fiirsaday, jag, sokortiyaan ku shubay. Bismillah, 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 bismillah. Yaa sokortiyaa hadda kusoo shubay. Yaa aniga waxa waaye miikoogaana ku karinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Dhac, waa kay. Ilaa biyaha noo soo karkaro waraangadan kusoo shubaayay. Saana usoo walaaqa, sokortaana soo dhalaalinayaa insha Allah. Ila socdo step two, step three waa kana. Ugu dambeyn sokorteeni way noo soo karkartay, waraangada kusoo shubanaynaa. Walaalayaalow, meeshaan wax arka bal bisinka. Weligiin noocaan ma aragteen yaanyuur eh meel ii fadhiday? La yaanyuurta Ilaahay ii dhaafo, wallaahi yaanyuurta Ilaahay ii dhaafo. Khatar waa, laakiin xalwada hadda markay taq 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 bilaawdo waa ka dejinaya hadduu Ilaah yidhaah. Dhulkaan dhigaa, waa inay iga gubata mare. Maskiin waa, xeewaan waa, ma fahanteen? Yaa Allah yaxfadag yaa yaanyuur. Waa kaa cilaankan gacanteyda seeta keliya oo ii saaran yahay, gacanta kale weli ma saaranin. Kasoo sheekee nashqadaas, yaa nashqadaan kasoo sheekeey. Aw Hindi maho ahee, Bangladesh aa ii saaray, Bangladesh, gabar Bangladesh aa ii saartay. Waxaan ka wadaa gabar Bangladesh, sharootadii oo Hindida aan soo gatay dhacan ku siistay, ma fahantiin? Ani la isku saaray Bangladesh. Waxaan ka wadaa sharootada Hindida waay, ma fahantiin? Cilaan qurux badan waayaan ku dhahay, yaa salaam, oo laga sheekeyn karin. Waa kaay, hadeertaan waxaan ku shubanaynaa sokortiya, waxaan ku shubanaynaa waraangadii, say hal mar isla boodaan. Markaas luuna meesha waa laga wadaayaa seena u gubanin. Yaa bismillah, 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 bismillah. Waa kaay, bismillah. Sacfaraanka waxaan ku dhahay yellow, yellow waa yellow. Shaah iyo sacfaraana laisku daray. Markay xalwada soo aruurto idaaba gaduudo doonto hadduu Ilaa yiraah. Ujeedi, hadhowna saxan lagu shubaa xalwada. Dhag. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, irxamnaa kamaa raxamta waanaa zaqiira. Waa ujeediin xalwadeena hadda tartiiba usoo walaaqanaynaa. Kaale aragsay hadda jaallo u tahay, ma jeediin?
Hadhow waa soo guduudanaya, dalan gaduuday noqonay, insha Allah, biidnillaahi albaari. Waa kana hadda ujeediin, maasha Allah, maasha Allah. Dabkan xoogaa u dheereyso ilaa ay boodbood kasoo bilaabeyso, bacdeenna gaabso. Mafahantiin? Wax saliid ah ma ku sameynaya, keliya subagaanaan ku sameynaa, ayada dhan subagaanaan ku sameynaa, insha Allah. Ya subagaan waxaa kasoo helaysaa meesha Marookiinta, meesha Bangladeshka, kulli Hindida. Ya waxaan ku dhahay kaala aragaan ku dhahay, subagii hore oo la kasaay ma haayeen, kanay haayeen maogi. Itaaliya kii hore waa ka suulaa maleyna, inkastoo ayaantaaneeto badeecada ay si fiican usoo gelayno dagaaladan dartooda. Waa ka step two, insha Allah. Xalwada markay isa soo dhex gashaa inoo balan, hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabteyda, bilawda ma jeediin? Bismillah, bismillah. Kakac, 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 luuna, kakac meesha. Xalwada waa gaabina hadda, haddii kale mukulaasha maskiinta waa gubanay. Kacba, kac, kac, beela, kacba, soo istaag, soo istaag, ha gubanini. Meesha xalwa lagu karinaya, soo istaag. Waa ka xalwaday, tartiib waa mar walba gaabso, daboolkaasna ha ku agyaal, ha ka caajisinaan ku dhahay. Mar hadhow way xoog kaa rabtaa, hadda xoog ma kaa rabto, hadda wax xoog ay u baahan tahay, laakiin hadhow xoog kaala aragay kaa rabtaa. Hayey, ujeediin, tartiibteedaan ku dhahay. Qaandalay soo qaado, subagaaga diyaara ku ahaado. Jag, waa kaay, waa isla soconaynaa, insha Allah. Hadhow markay si fiican isku soo dhex gasho. Yaa waa ujeediin, xalwadiina hadda waa karowsaa. Waxaan soo diyaarsanaa qaado. Dhag, subagaan leen qaada. Jag, waxaan ku dhahay ayadoo korays la dhex dhigaa, haddii kale oo igu soo booday. Ya boodoogaasa diidanayno. Akaay, bisinka, bisinka, bisinka. Xalwo sharafteeda waatan, ninkii raba xalwo sharafteeda waatana, maasha Allah. Min alcaayidiin min alfaa'iziin, in shaa Allah. Kulli caam antum bikheer, kulli sana antum tayibiin, in shaa Allah. Iidan iideeda caafimaad iyo cimri dheer, in shaa Allah. Maamo oo Masar joogto oo isku fiicannahay oon qaraabanahay, mar walba waxay dhahdaa xalwadda iga halaawdaa, soo geli miirna. Waatan maama, step by step aa usoo geliy, waa ujeediin. Yaa xalwadda wadadan haddaa u martid makaa halaabaysaa ku dhahay. Dhag, xalwad la yaqaan oo sharaf leh agaaga soo baxayso. Dabkana ha ku gaabnaado, majeediin, kaskeeda iidaa u koreeyaan ku dhahay. Xalwadan hadhow kaskeeda iidaa usoo degana, heelkii iyo jooskii aa u dhiman. Waxaan ku dhahay subagana kaskas ugu darso, dabka ha kuu gaabnaado. Haddaa dheereysid way ku gubaysaa, inkastoo dugsigii gubaa aanay ahayn, kaas ayadaa ku gubayso. Saan tartiibtaana la rabaa, tartiibtaan. Ya xalwadan hadduu Ilaahay yiraahdo hataa bacdal iidaa idin soo gelina, dhib ma laha. Yaa marooreyso, video meelaa idin dhigaa, tartiib badirow bacdal iidaa idin soo gelina haddaan waqti waayo. Waayo waqtiga waa saaranya, ciyaalkii rabaa inaa gabadha inaa u saarto, yaa wiilka timaa usoo jarto. Waa kahe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyaa tahay, orod. Yaa meesha oo timaha lagu soo jaraayana balanaan soo qabsanay. Waa kahe, afur sameys, orod. Waa kahay, alxamdulilah. Xalwadan tartiibteed iyadaasaa usoo koray, waa ujeedaa maama ma aho khatar saane. Haddaa uwadidaan ku dhahay, waa kuu toosiyaan ku dhahay. Axsan xalwa fil caalam kaaga soo bixiyey, maasha Allah, maasha Allah. Yaa tartiib saan lay u yeel, markii oo isaan karkareyso haddana qaad, subag kale ku dar. Jag, waa kay. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Xalwa subag leh maanta, wax saliid loo dhaweynayo malahan ku dhahay, subageeda aa xiimayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa inta haysata Allah u siyaadiyo, intaan haysanina Rabbi Raxmaanka ha siiyo, allahuma aamiin. Waxaan ku dhahay ciida beri waaye, ciid almubaarak, kula caam intum bikhayr, insha Allah, kula sana wa intum saalimiin, yaa arxam araaximiin. Waa kana haddana waa daboola, tartiibteeda ha u karto. Waa kaay, waatana ujeediin xalwadeeni, subagaa mar walba kusoo darooya. Yaa dabku waa gaabsantaan ku dhahay.
Koow iyo kalax iyo kala bar ma joogto. Yaa tartiibtaada taagso. Yaa haddii kale ma kufeeyeysi. Haddaad roortid laanta geedka ku rooreysa waa kula soo jabi. Haddaad taagtaagsatidna wax fiicana la imaanay waayo. Mujeediina subaga waa ku dhalaal yahay. Subag kale haddana kusoo daraa, isuga. Yaa subag kale waa kana. Ahey, saanaa yeelaysaa subaga, axsan subag waan ku dhawaa carf wey subag la-aad oo kaala arag ah waay. Yaa saliid cadey dhan baa iskaga daran, subagaagan lay ku samaysaba. Xalwo subag cun subaxa iida iyo qaxwo qaraar. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Sisinna waa ii diyaarsan tahay. Markay dejiska tahay camalan ku daraa sisinta. Xalwo sisin, xalwo sisin, yaa xalwo loos iyo xalwo sisin. Xalwo sisin waay kalkaan, xalwo loos hanoo dambeysa, xalwo sisin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedin xalwadii, laakiin isduubideeda weli waa ma isu soo duubin. Kar a u dhiman. Yaa kar kow iyo laba ma joogto. Yaa waxaa u dhiman ugu yaraan 40 daqiiqo kalaa u dhiman. Yaa laad video waa nagu dheereenaya, waa noo soo gaagaabinaya insha Allah. Waa kaa ila socday asxaabteyda miirna. Channelkana like-ta ku cimaamada, like-ta meel dheer ay gaarsiinay. Channelka like saara, kulli ma like saartiin, kulli ma videoyaasha banaanka inoogu baxayaan. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Waa kahay asxaabteyda qaaliga, daboolkeeda dhac ku sii. Waa kahay. Meeshan waxaa igu kala jiraa joos, kaasna waxaa waaye sisinti, kana heelki waaye. Xalwadiina waa kana meeshay maraysa, ujeediin. Laakiin weli saliidi may soo tufin, weli saliideediiyo baq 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 ka siinaysaa insha Allah. Hadda waxaan rabaa waxyar oo joosa inaan ku daro iyo waxyar oo ah heel. Inta kalena markaa dejinayaan ku dari doonaa insha Allah. Weliba saanay tahay, dabka ii gaabsan, dabka ma dheera. Haddaa dheereeyo waa boodboodeysaa, ma fahamteen? Saana aan xoogaa ugu soo shubtay oo joos ah, inaa reebtay, intaan kalena saana ugu darsana isagana xoogaa caraf yaroo. Waxaan rabaa xalwo xalwo inay kasoo baxdo. Waa ujeediin xalwadii yaaba haday jaalaha ahayd gaduuday noqotay. Yaa xalwadda marka koowaad dadku waa siray, laakiin marka dambe waxay noqonaysaa xalwadii la yaqaanay, xalwo Xaaji Ciise yaa iyo xalwo Jaziira. Yaa cuna xalwo Jaziira oo markii Xamar la keenaya xalwadaas oo dambiisha tolonku jiri jirtay, xalwo Kismaayo. Ya Allah, Allah, maxaa nicmo haysanaa Soomaali haddaanaa waa iskaga ciyaarnaa maahin. Nicmatul dunya waa haysanaa wallaahi. Xalwadan waxaa waaye weli weli faanoole farakama qodno waay, mafahanteen? Xoog ay kaaga baahan tahay hadhow abaayo, xoog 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 ay rabtaa hadhow. Maanta waxaan ku dhahay xoogaa yar hataa waa kusii wadaa dabka. Marab inay xalwo, waxaan rabaa kastoo kastoo markii oo berito oo kale iida ay noqoto xoogaa saabuuni saabuuni camal, mafahanteen? Labeen labeen korka soo kortay, yaa salaam ay noqoto insha Allah. Ujeedin digsiga dabadiisa la arkaa, majeediino? Laakiin weli lagama soo tuufinaa ku dhahay, subaga lagama keenin. Tartiibtaada u karson abaayo, tartiibtaada. Yaa markay ee saa noqoto tush tushkaasoo kale markay keento, waa markii ee xalwada ee rabto inay saliidda soo tufto. Tush tushkaas markay keento saliidda iska soo tufeysaa. Xalwo karis 8 sanan jir markaa baranaya, waa xasuusta hooyada Ilaahay ii dhaafay ay bartay wilo hormadow aan ku kariyey, hormadow yaa hormadow aan ku kariyey. Hormadow ninka yaqaanaa yaqaan. Soomaaliya hormadow aa zabta lagu karsadaa, qoryaha oo madmadowga ah aa hormadow la dhahaa. Hormadow aa dhulka la ii dhigay, saddex bulkeeti digsiyaa la ii saaray, baaf la buusbuusila waa digsiga hataa sida baafka u samaysan yahay. Ul dheer waa la ii dhiibay, waxaa la dhahay cilaan saaro iyo beri dhar iid shaxshax martii oo ah xalwadaa walaa. Waa xasuustaa hintaan ka gubtay dabkaas inta iiga yaal xalwadaas waa xasuus, calaamadaas oo igu reebtay calaamadaas. Yaa waxaan ku dhaha qurbahana gabar 15 jiraa lagu dhahaa wax ma karinaysa ilmo waay saan waay.
Waxaan ku dhahay Soomaaliyana anagana 8 sanan jirna inkii xalwada walaaq mee bislaatay ku baroobay baafka dhash kusoo sii xalwada walaaq oo kaal adag aan baranayn ya muufu balaahana 10 jiraan ku bartay, 10 sano, maasha Allah. Hanuuna faanin habartey, waa maqli doontaa videogaana, way fiirsan doontaa ya. Maasha Allah, waa ujeediin wax walba waxa waaye waalidkaaga siduu kugu soo tarbiyeeyo. Waxaad soo baratid yaraantaada gurigaagaa la tegaysaa, fahanti? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin digsiga marka saas dhaho eber waay, dhaxda tan eber waay. Digsiyaashaan waxay ku fiican yihiin xalwadda, waxyaalaha oo macmacaanka hadayna kaaga dhigay. Digsigan walaalihiisa dhan waa tuuray, keligiisaa reebta, asaga miiga hool hoolna xalwadda layna u reebtay. Meelaan dhigtaa, waa dhaqdaa, waa xareystaa, armaajadan dabada u geliya. Maalmaha ciidan soo baxsanaa xalwadeyda dhac waayo. Digsiyaasha oo qalinka iyaan marweyn oo korsado kana xalwadda dhac ku ah, maasha Allah. Insha Allah step two waa isla soconeynaa iyo markay ay soo tufto subaga, biidnillaahi alkariim. Waa kaahe, ila socda asxaabta. Waa ujeediin hadda saliidii, saliid jecliye, subagiiay soo tuftay maaho, laakiin si fiican markay soo tufto qaadadana ii diyaarsan aan kaga soo lisayaa, mafahanteen? Hadda intaan saliidda aana ka shubin aan waxaan ku darayaa, maxaa la dhahay, sisin, xoogaa sisin say gudaha u dhex gasho, mafahanteen? Oo xalwadda dhan ay ku dhex milmato sisintaas. Yaa sisin, sisin duban waaye, kaala aragaan ku dhahay, maasha Allah. Ayadoo dhan wada sisinaan ka dhigaa, kabacdeenaan ka miirayaa subaga. Subaga soo igu biibiiboy daya, subaga igu soo biibiibay. Yaa inta kaloo soo hartana kora ugu shubi doonaa. Xalwo sisin, xalwo sisin, xalwo sisin waaya xalwada, laakiin wili xoogaa way jilcan tahay, ogow. Yaa wili haisdhihin saliidiyay soo tuftay ama subagiyay soo tuftay ee deji. No, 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 koow ma joogto. Qoriga aa ku walaaqaysid markay kusoo wada dhigto xalwadaas waa kaa diyaar. Haddayna kusoo dheginna hooshu waa wili bariga dhexe. Ma fahantay? Ma fahantay walaalo? Waa ka xalwadu, xalwadda Xamaraabigu waa tanaa. Xalwadda reer Xamaraabigu dee waa tanaa walaal huuno. Waa kaay xalwadeena. Sisinta waxaa rabaa inay iyada dhan ku dhex mirqanto. Xalwo sisin sanadka hore xalwo loosaa samaystay, sanadkaana xalwo sisin. Annaga xalwadii sanadkii leenba karsanaaba hal mar waan u rabi ilmaha macmacaanka zaa'idka. Ilkahana waa ka dhacayaan, ma u roona caafimaad ahaan ma u roona, laakiinse martiyaa ku imaanayso sanadkii ciidii waa farxadii, waa iska samayso, dhib ma laha. Haddaaba taqaanid dhac kasoo tuuro. Waa kahe, insha Allah. Ujeedin qorigaan aa ujeediin aa la rabaa kulli inay kusoo dhigto, markaas ay xalwada diyaar tahay. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kahay, waa kusii soconaynaa stepka ku xigo hadduu Ilaahay yiraahdo. Ciid mubaarak, kula caam intum bikheer, kula sana waintum saalimiin. Ya kula sana waintum saalimiin insha Allah. Ciidan ciideeda cumar dheer iyo cibaado suuban Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ilaahay kuwii oo yaa soomkii salaada laga aqbalo Allah naga dhigo, dembigooda ugu dhaaf yaa Rabbi, allahuma aamiin. Insha Allah bismillahi raxiim kusoo laabanayna asxaabteyda. Waa ujeediin xalwadii waa iskeentay hadda, waa iskeenta, waa iskeenta, diyaar waay. Waa ujeediin soo ma? Subagaana hadda kamileynaa, tamaam. Xalwadda laakiin weli qoriga ma kusoo wada dhegin, ujeediin. Waxaa la rabaa qoriga inay soo wada raacdo. Hey, saas markay dhehayso waa soo dhawax, waa soo dhawax. Ya subagaan haddana waa miiri doonaa. Baaquligan dhaladan soo qaatay, qaleel waaye. Shaygaa subaga ku shubanaysid qaleel ha ku ahaado. Bismillaah. Waa ujeediin subagaaga waa kusoo celinaya walaasheey, ha ka baqin. Yaa subagii lagaa qaatay kala bar waa lagu soo celinaa, kala barna waxa waaye xalwadayba ku milantay. Ay maxaa qaadi kartaa waay maydhe.
Haddana mar kalaa saas u wareejine, way soo tufay. Haddana qaabka oo subaga ama saliidda loogu daadiyo saas waay oo loogu soo shubto xalwada. Yaa baro, baro, baro walaashay, wax baro, insha Allah waa faa'iideysaa gurigaaga. Waxaan ku dhahay galabtii casariya qof hadduu ku imaanayo nuskiila ugu soo tuuri kartaa. Qiyaastii hadda aan kusoo sii lay dhexda ku dhufanay kala bar dhag. Waxaan ku dhahay kaala aragaa ku dhahay qofkaasiito qiyaas maba u baahnaba no. Shantii koob biyaha lay laba iyo bar ku samaysanay, barna waxaa ku dhahay waraangada ku qasanay. Meeshii shanta qaando waraangadana laba iyo bar. Sheekadana waa kala goynaynoo kala bar waa ka dhigay. Xalwada kaaga soo baxdana nus kiilo iyo ruucay kuu noqonayaan ku dhahay. Hadda meesha kiilo iyo wax la jiro waa xalwada. Maasha Allah, maasha Allah. Yaa mandarkeedaa ku qancinayo. Waxaa layidhi wixii oo muuqooda ku qanciya cuuntoodana ku qancisaa maliino. Qurux qurux, ya salaam. Waa ujeediino, saanaa la rabaa inay qoriga isku soo wada raacdo. Weli xoogaa yar, adiga 5 daqiiqa camala u dhimo. Yaa waa ujeediin, digsiga adoona kor u qaadinaya xalwada dhan kusoo qaadaysaa, saxankaa dhuc ku siinay. Mac salaama. Waka yaa saan haddaad xalwo u karsan karin walaashay, iska dhaaf. Waara waan ku dhahay, mar koowaad haddee kaa halaad, marka labaad ay kaa yara jilcad, marka saddexaad perfect yaa noqonin. Ha cabsani. Waxa waaye haddaa cabsatid wixii makuu toosaa, laakiin haddaa isdhiirigelisid, bisinka qabsatid, waa kuu toosaysaa insha Allah biidnillaahi albaari. Waa ujeediin, subaga saasaa ugu miireysaa. Meeshaan weli waxaa ii diyaarsan saxan macdan ah. Ya saxan macdan ah ha iskaga shubin weel caag. Caaga caafimaadka ma u fiicna. Macdan haddaa haysatid sidaan oo kale dhag ku shubo. Yaa caag ha iskaga shubin, waayo waxaaneeto sokor dhalaasho waa way karkaraysa. Caagan caafimaadka waa laga dayriy, waa aragteen. Ilaahay hana mootiyo cuduro kansar iyo waxaa laga qaadaa layidhi caago dhan. Xalwad kuleela iskaga shubin. Digniintaasaa ku siinaa. Meelaha caafimaadka dhageyso. Waxaa lagu leeyahay shaah caag kulul ha ku cabin, biyo kulul caag ha ku shubanin. Ilaahay makuu darnaadee. Xalwana iskabadaaba, kuleelba waa dhaaftee, waaba laami karkaraaya. Allaahuma jiirina min annaar, yaa Allah, yaa jirkeena cadaabta ka xijaabo. Mafahanteen? Waa ujeediino qaabay subagi digsiga dabadiisa waxyarees fadhiya. Saana dhehe, saana ugu soo shubay, dheg qalajiyaan ku dhahay, digsiga qalaji. Yaa qaadaday soo raacad xalwada majeedi. Saana dhehe, dhag aa ku xijinay. Intaana waa waxaa waaye saxanka markaa ku shubtida hadhow aa ka miiran kartaa, dhib mala. Digsiga dabadiisa waay. Maxaa ujeediin digsiga dabadiisa? Maxaa ujeediin? Yaa salaam, yaa salaam. Waxaa la dhihi karaa meeshaan xalwat Ilaahi iskugu timid. Insha Allah markaa soo gedinaya isla arki doonaa hadduu Ilaah yiraah. Inta yarta u dhimanaan saan usii walaaqi doonaa bismillaahi baari. Waa kaahay, nala socda insha Allah. Meeshaan maxaa ujeediin? Meeshaan maxaa loo jeedaa? Digsiga dhan in laga foqo ma ujeediin? Yaa wakaa saanaa la rabaa inaad kulli usoo qaadi kartid. Waatan markay saan qoriga usoo raacdo, waxa waaye iga filo waaye dejiskeyga wax ka dhimanaa iska yar. Yaa iga filo. Digsiga maxaa uga jeedin? Weli waxaa la rabaa qoriga inay isku haay karto. Maasha Allah, ya maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si u karkaroosana bisinka, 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 bisinka iyo burdaha waaye toddobada mangelyo. Marka qoriga waa laga hoola, haddana waa lagu soo celinaa leno. Ya xalwadda saa idiin sheegay, xoogaa yar inay saabuuni saabuuni ii noqotaa rabaa. Saabuuni haddaa rabtid inay kuu noqoto waa kusii hayni, laakiin ani waxaan rabaa beenal saabuuni iyo tan caadiga la cunaa inay udhexeyso, fahamtee? Oo gooska qaban kara, gooska inay qaban karto. Hey, saasaa rabaa. Markaasaa dejinayaa insha Allah, saxan kale dhad ku siin doonaa insha Allah. Ya maasha Allah, tabaaraka araxmaan.
Ujeedino jiirtiina cadaabta ka xijaab. Yaanyuurtu ayaa fadhidaa, waa ka baqaa inay gubato maskiinta. Orod kaleex bis kaleex walaalo mujeedi walaas waaye. Hadda waxaa waaye saxankaa diyaarina, waa dejineynaa insha Allah. Hadda khalaas waa dejineynaa insha Allah. Dejiskeeda waaye, waa qorigana hoola, waa dejineynaa. Bis waay, bes bes waay, waa u dhamaatay. Ya, waa u dhamaatay, waa dejineynaa insha Allah. Saxankeeda waa kana. Bismillaah. Ya, waa kay digsiga waa damiye. Waa kay qaadadii saliidda ama subaga lahaaya saan ku leedahay, waa ku kala dheerdheereyni. Intay kulushahay waa ka shaqeyn kartaa, hadday qabowdo waxa waaye booskaas banaana rabaa inaan geeyo. Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco. Waa kay, adaa maamuli kartaa. Intay kulushahay adaa maamuli kartaa, mar hadday qabowdana ayadaa ku maamuli. Mafahantiin? Qaadada intay subaga leedahay waa ku maamuli kartaa, sida sisinta iyo qumba caanaha oo kale waay. Sanadkan colanba ka goosta kuwaas. Yaa xalwadeena hadhow haddii Ilaah yidhaa ee qabowda inoo balana sida kusoo baxda arkeena. Waa kay qaadada subagay leedahay, majeediino aka iidan waa maamula geeska waa gee. Bismillaah, maasha Allah. Yaa, waa kana xalwadeena ugu dambeyn. Waxaan ku dhahay saxanka raaxadeeda ku qaadanaysaa. Hadda waxa waay way kulushahay. Ya, markii ay soo qabowdaa insha Allah noo fiirin doono insha Allah, waana jaraynaa markaas hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaaya insha Allah hadhow inoo balan hadduu Ilaah yiraahdo, 3 saac 4 saacadood markay kasoo wareegato waa ku kaay. Meeshaan waxaan ku samaysanaynaa doolsho. Kulli waa isku dardarayaa si fudud oo simple ah. Ya, bacdal xalwada markaa keliya kadib waaye. Meeshaan waxaa igu jira afar xabo ukuna. Waxaan kusoo shubanayaa hal bakeeri, bakeeri yaryar iska dheh, qiyaasta bakeeri aan kaga qiyaastaa badanaa kanaan ku qiyaastaani oo sokore. Meeshaan waxaa ku haystaa caano booro. Caanaha yoo qaafta haddaa haysatidna waa ku samaysan kartaa, yaa, ama caanaha saa'ilka ah waa ujeedii. Qaadadan labadeedan aan kusoo dari doonaa insha Allah. Labadeeda kulli hal maraa laisku dardaraa hadduu Ilaahi yiraahdo. Caanihii inta ma uga baxna, waxaan soo qabsanaynaa vanilia. Vanilia see ukunta usoo urin waa inaan ku darsadaa laba xabo, mujeedino, laba xabo oo vanilia ahaan ku darayaa. Check, maasha Allah. Keegan asaga dhan waxaa la dhahaa 1 2 3. Asaga dhan waa isku soo dardaraysaa, dhag waa u shidaysaa, macsalaama. Hadda inta waxaa kusoo cabiranayaa saliid iyo subag oo isku jiro. Ila socda waaye, waa ku rakabaa. Bismillaah. Ya, daboolkeeda dhac ku siine. Alaabtan waxaa la rabaa inay isku soo noqoto smoothie oo kaale arag eh. Ya, bismillaah. Qaracdeeda doonaa insha Allah, isku soo laabanaynaa. Waa kay, waa geliye, dhag, fooradan waa xiray. Mac salaama. 180 waa ujeedino, 180 qeybta hoose waa ujeedino. Mac salaama, hadhow inoo balan eh.
Shalay Ramadaan malaynaynin.